Bal akhlaaqdooda dhegaysta. Malik binu Dinaar, ninka ahaa caabidka la yaqaanay macruufka Malik binu Dinaar, wuxuu ahaa raggii suhaada ahaa. 170 iyo xoogaaga meelaha mase 160 iyo samtigii ayuu dhintay. Nin caabida ayuu ahaa, min xaysu alxadiidna saduuq buu ahaa. Ayaa waxay leeyihiin oy soo naqleen markay taariikhdiisi ka hadlayaan, Baqdaad buu joogay nin yahuudi ah. Khilaafadii Cabaasiya, dowlad islaamka, dowladda islaamka Cabaasiyada saldhigeedu wuxuu ahaa Baqdaad buu ahaa. Baqdaad buu caasimadeedu ahaa. 37 madaxweynahana soo maray. Baawir weyn bay lahaayeen, aad iyo aad u weyn bay soo iyo caalamka. Marka xaggana Spain bay joogeen, xuduudkeedii Faransa, dhinacna waxay joogeen Russia, meesha ugu dambaysay joogeen, dhinacna waxay ilaa iyo ardul Xabasha iyo Suudaan iyo dhulkaasay gaadheen. Marka aad boqortooyadoodu waxay ahayd ama saldhigoodu Baqdaad bu caasimat lislaam. Markii la yihahdo Baqdaad ama madiinat lislaam, Baqdaad bay ku dhacaysa. Islaamkaa dhisay, muslimiintaa dhiseen, muslimiintaana caasimad. 5 qarni bay caasimad ahayd, 5 qarni, 500 oo sano wey. Maxaa yeeley 132dii iyo dowlad Umawiya burburtay. Idan 133dii bay ka bilaabaysa dowla Cabaasiya, maaragtay 656diina way burburtay, 656diina way burburtay. Idan 656dii ilaa iyo maaragtay 133dii imisaa udhexaysa? Marka meeqa qarni wey? Aad bay u fara badanta. Saa darteed halkaas ayuu joogay ninkaas. Baawirkay soo martay dowladdaas, Haaruun Rashiid ninka la yihahde ka mid ahaa ayaga ayaa waxaa soo dulmartay daruur. Saasuu u fiiriyey daruure, wuxuu yidhi: "Caalamka meeshaa doonta biyahaad wada kusii daawi. Qof muslima hadday dooggaa ka soo baxay xoolihiisa ay daaqaanna, zakadeeda halkan ba laigu keeni. Gaal hadduu yahay xoolaha ninka iskalena, jizyadeeda halkan buu igu keenayaa. Meeshaa doonta caalamka tag." Heerkaasay soo mareen muslimiintu. Waxaa kaloo soo mareen dowladda Cabaasiyada. Halka bilmunaasaba halka waxaa ii qaatay taariikhdeena inaan wax ka ogaano. Waxaa jirta dowladdan hadda Turkiya la yihahdo, dhulkay degan tahay, niman Orthodox la yihahdo oo kaniisata sharqiya la yihahdo ayaa saldhigeedu ahaa. Kaniisada bariga iyo kaniisada galbeed baa la dhisi. Kaniisada galbeed waa midda Vatican iyo Talyaaniga wey, Roma hadda ku taallo. Middan kalena waxay barigana waxay ku taallay Orthodoxka, waxay Istanbul bay ku taallay. Idan bariga dhexoo dhan waxay laga haystay Orthodox bay ahaayeen, kaniisa sharqiya hoos tegi jireen. Halka marka dowladda islaamka ee Baqdaad joogtay jizyada siin jireen, jizya laga qaadi jiray, koodhi baa laga qaadi jiray. Marka waktiga Haaruun Rashiid ayaa markuu madaxweynaha amiirulmuminiin u ahaa, naag baa waktigaa meeshaa joogtay oo boqor ka ahayd. Marka jizyadii u keeni jirtay, naagtii baa dhimatay, dhaxalkeedii waxaa qaatay nin baa qaatay oo Naqfuur la dhihi jiray. Ma ayadaa dhashay, ma ninkeedii buu ahaa, ma walaalay ahaayeen? Almuhim khilaaf maaragtay boqortooy isagay ku wareegtay. Meeshii la rabay inuu jizyadii halka kasii wado ayuu xoogaa isyar waxeeyeyoo waraaq buu soo qoray. Wuxuu yihi: "Min Naqfuur ilaa maaragtay Haaruun Rashiid amiirulcarab." Amiirulmuminiin buu ka saxbinaya, wuxuu rabaa inuu carabta khaas kaga dhigo. Wuxuu yidhi: "Min Naqfuur ilaa Haaruun Rashiid amiirulcarab." Wuxuu yidhi: "Halka naagtii haysatay way dhimatay," buui. Waxaa weeya waxaadna u baratay lacag bilaash. Nin ragoo 9 bilood ku dhashay baa meesha yimid. Wixii hore haddaana ku weydiisanin ayaan joogtay, wax dambe ha i weydiisanin buu ku yidhi. Saasuu usoo qoray. Haaruun Rashiid waraaqdii baa loo keenay. Majliska isagoo fadhiya, baarlamaankiisa iyo shuuradii, aad buu u xanaaqay. Marra waa istaagaa, marra waa fadhiistaa. Wuxuu haataa u diiday oo uu ka faanay waraaq kale inuu jawaab ugu qoro. Waraaqdii buu dhinaca kale jawaabta ugu qoray. Baawirka muslimiinta iyo ahaan jireen iyo xooggoodii dad u malaynaysaan weligeen inaan qaxooti ahaan jirnay, mayna ahaan jirin. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaasi wey, yawmun laka wa yawmun calayka wey. Ha maalina adiga baawirka iskale, maalina waxaa weeyaan waa lagu dul taagan yahay. Marka min sunan illaahi weye, haddaan jidka ka leexano karbaashkaasaa kugu dhici, haddaan hagaagnana Ilahay subxaana wa tacala wuu noo faragodaya. Marka wuu ka xishooday inuu waraaq kale ugu qoro. Dhinaca kale intuu u bedelay wuxuu yidhi: "Min amiiri lmuminiin, min Haaruun Rashiid amiir lmu'miniin ilaa Naqfuur ibnu lkafira, qad wasalatnii risaalatuka waljawaabu maa sataraahu qadan," buu intaasuu ugu qoray. Ha kii ay gaasha dhashay, saa darteed baa carruurta gaala aabbahooda ugu abtiriyay dhahaan. Ma garanayo meel laga, maxaa yeelay wax la hubo hooyadood weeyaan, hooyadood baa la raacinaya. Saa darteed ayagoo naftirkooda hooyooyinku ba carruurta hadda iyo jeer raacayaan. Kii ay naagta gaashaa dhashay, waraaqdaadi way soo gaadhay, jawaabtuna berri baad arki doontaa buuri. Bartiibuu ciidan asaga uu hogaaminayo ka kaxay ilaa Istanbul uu dul tago oo soo karbaasho oo kasoo saxeexo, yidhahdo: "Niyow, ciidamada iga celi, hawlihii waan ogola, waan khaldamay, dad baa been ii sheegay, hawshii halkii baan kasii wadi." Ee maarata halkii buu kasoo saxeexay, kadibna uu kasoo noqday. Intuu soo saxeexay buu kasoo noqday. Saasay muslimiinta ahaan jireen. Marka caasimadda noocaas ahayd ee baawirka muslimiinta ay ku lahaayeen, yaa Malik binu Dinaar iyo nin yahuudiya oo dhimmi ah oo muslimiinta ku dhex nool baa jiiraan ahaayeen. Xusnulkhuluqa halkaa ii jiitay, jiiraan bay ahaayeen. Guryaha marka Guri iska dhoobay wax saas kaloo show iska ahaa. Kii yuhuudiga musqushiisu dhinaca kaluu guriga kaga yaalay, kas buu intuu usoo jibiyey buu xaggii Maalik binu Dinaar dhinaciisu musqushi ku dhistay. Kolkaasuu intuu la boodayba haddana derbigii u dhexeeyeybu intuu xoqay buu khafiif ka dhigay si nijaasada u muusto dhinaca kale ugu baxdo. Bal u fiirso, isagoo muslimiintii ku dhex nool oo mustadcaf ah buu haddana edab darrada iyo khaa'inimadaska iyo makrigaas ayuu wadahayaa. Hadda hal mar buu qaramsan karaa hadda ogow, oo muslimiinta bal qalbigooda uu ku nooli. Markaasuu edab darrada, markaasuu intuu derbiga xoqay oo khafiifiyey buu musqushii iyo kaadidii iyo wixii derbigu ku shubay iyo biyihii wixii, markaas dhinaca kale u muusayaan, dhinaca kale u gudbahayaan. Maalik binu Dinaar wuu arkay, lama hadlo. Habeenkii asna intuu busto qaado yuu nijaasadii oo dhan dhaqi oo bustihii waxaasoo dhan ku dhaqi, wuu qallajinaya, shibjow iyo jaataan uu dhimaayo, lama hadlayo. Cibaadadiisa caawa dhan salaatul nin la yaqaano salaatuleilku caawa dhan u taagnaan, nijaasadiisa waxa dhan ujeedaa. Waaga markuu baryaan intuu qallajiyo iyo waxeen wuu iska dhaqahaya. Yahuudigii waa ujeedaa, waa waday, waa waday, bishii baa dhamaatay, bishii kalaa dhamaatay, bishii kalaa dhamaatay, lama hadlahayo. Maalinka dambe u yeedhay, waa yahuudigii baa u yeedhay. Hadda ogow bal edabdarradiisa fiir, muxuu iskugu tataaban. Maalinka dambe u yeedhay, wuxuu yidhi: "Niyow, hawlahan ku soo gaadhay miyaada ka warqabin?" buu yidhi. "Hawshan ma ka war haysaa?" buu yidhi. "Adi ma dabaal baa tahay?" buu yidhi. "Maskaxdaada wax ma fahmaysa miyaa?" Wuxuu yidhi: "Waan u jeedaa," buu yidhi. "Waxaad samaynayso o dhanna waan arkaa," buu yidhi. "Maxaad ila hadli laadahay?" buu yidhi. "Haddaa dhibkan iyo waxaan aad u jeedi ma ila hadashi?" "Waxaan kuula hadlaynin," buu yidhi, "saadiqu lmasduuq. Nabigayga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ii dardaarmay jiiraanka inaan wanaag u samay. Lowlaa hadduusan dardaaranka rasuulka ahayn oona rasuulka aana kaga dayanayn, karbaash baa kugu dhici lahaa," buui. Rasuulka wuxuu yidhi: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljiiraan xataa danantu annahu sayuwarihuhu." Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmo jiiraanka ilaa aan oga maleeyo inuu isdhexalsiinayo, ha isdhexlayn udhihi. Sidaasaa arrintaasaa ay xakamaynaysu yidhi. Dardaarankii nabigayga calayhi salaatu wasalaam iyo nabi kudayashadiisaan saa u lahay ee adiga waxaan biyo maaragtay kuma kabadeen bu. Markaasuu yidhi: "Ma diin bay kaa tahay?" Bu. Sidaa waxu samaynaysaa tawxiidka ii qabay. Markaasuu tawxiid ku dhawaaqay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul." Markaasuu yidhi: "Diintaasaa diin xaqa, dadkaasaana dad lagu dayda," buu yidhi. Sidii buu ku islaamay ninka yahuudiga. Ogow hadda markii hore madaru ujeeday iyo dhib, laakiin xusnu khuluqii maaragtay loogu jawaabay. Intee in leeg ba hadda haddii ninka nijaasa laidinku soo tuura u dul qaadan lahaydeen? Ay haddii iridkiina lagu xidhay maxaa samayn lahaydeen? Dagaal iyo dacwo iyo meeshaas lagu kala kacaa baa ka dhici lahaa. Xusnu khuluq waxaa loo baahan yahay inaad naftaada labdisi, inaad berti baa lagaa rabaa oo maaragtay akhlaaqda fiican aanu isbarro. Akhlaaqda fiican mid muktasaba iyo mid mawhiba labadu way leedahay. Ya waktiga waa gaaban. Ayib, darsi kalan le waxayga waan hormarsanaya anu hadda dhiyo ya soo qof wax la yihahda xorriye soo ma jirto. Ayib, marka xusnu khuluqina sidaas waa, ikhwati fillahi, akhlaaqda fiican sidaasay aad iyo aad u qiimo badan tahay inuu qofka muslimka had iyo jeer target garay. Mawhibe iyo wax muktasabo wey. Mawhibe waxaa dhici karta waxyaaba khasuusiya oo Ilaahay uu ku siiyey oo akhlaaq fiican, sida deganaanshada, sida kaadsiinyada, sida xilmiga, sida sabr dulqaada iyo waxyaaba sida deeqda. Waxaa dhici karta inuu maaragtay waxyaaba mawhibe rabbaani uu ku siiyo, laakiin waxyaaba muktasaba jirta. Haddaad bakhayl ahayd waad iska saari kartaa bakhaylnimada, deeqsi baad noqon kartaa. Seed ku noqon? Inaad nusuustii iyo diintii dhaqankeedii aad practice u samaysi, inaad dad qaabkaas oo kale aad la dhaqanti iyo waxyaabahaasaa lagaga bixi. Fulinimadka waa laga bixi karaa iyo wixii lamidka. Marka qofka muslimka inuu kasbado akhlaaqda fiican waa muhiim loo baahan yahay wey. Taas halkaasaan kaga baxayaa, yaana kusii dheeraan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan kusoo gaabinaya, wuxuu rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina annaasa lam yucduu shay-an khayran min khuluqin xasana." Bini aadamka lama siinin buu yidhi wax shay lama siinin ka khayr badan akhlaaqda fiican. Xadiidka Dabaraani ayaa soo saaray min xadiidi Usaamata bnu Shariik radi Allahu tacala canhu. Yani bini aadamka lama siinin, ina annaasa lam yucduu shay-an khayran min khuluqin xasan, min khuluqin xasanin. Bini aadamka lama siinin shay ka khayr badan akhlaaqda fiican, ka khayr badan lama siinin bal. Idan taasna halkaasaan kaga baxayaa. Faqradii u dambeysay baan ayadna deg deg u dulmaraya, oo faqradii u dambeysay maxay ahayd? Sidqu lxadiidi wa xifdu lamaanati wa xusnu lkhuluqi. Haye, middiisa afraad maxay ahayd? Wa cifatu madcamin. Xadiidka inaa xifdaan baa laydinka rabaa. Markaan khatimna qof baa ka soo bixi doona. Cifatu madcam maxay tahay? Cifatu madcam waa xalaal quudasho wey, inuu qofku xalaal miirto. Xalaal quudashadu qiimaha ay leedahay meel kale haddeenna u kicin, wax allaale iyo waxa cibaado aan samaynoo dhan, ra'sulcibaada waa duco wey. Alla aanu baryayno, gacanta alla u taaganayn, hal duco oo taada hadduu Ilaahay kaa aqbalo, waxaa tahay nin guulaystay baa. Idan ducadeenna aqbalkeeda shuruudda ko waxaa ka xalaal quudasha ka. Qof calooshiisa xaaraam ay ku jirto ducadiisa la aqbali maayo.
Ducadiisa lama aqbalo. Idan waxaan salaad tukanayn iyo waxaan cibaado samaynayn iyo waxaanan samaynayn oo dhan, waxeennu hadduusan xalaal ahayn, dharka aan qabno iyo cuntadaan cunnay iyo waxaanu ku qadaynay iyo waxaanu cabnay iyo waxaasoo dhan haddayna xalaal ahayn, ducadeenna lama aqbalay, ducadeenna lama aqbalay. Bal dhegeysta xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra uu rasuulka wari min xadiidi Abu Hurayra, imaam Muslimna uu soo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi: ayuha annaas, ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara bilmu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala: ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, inii bima tacmaluuna caliim. Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Uma dakara rajula ashcatha akbara yutiilu safar yamudu yadayhi wayaqulu ya rabbi falaa yustajaabu lah. War u fiirsa, Alla waa ayib dadow, mana aqbalo ilaa wax ayiba mooya. Ayibka waxaa loo jeeda waa xalaal wey. Allah xalaal mooyaane wax kale ma aqbalo. Allana wuxuu amray mu'miniinta waxaa rususha uu amray, oo rususha maxaa lihi? Ayibaad cuna li, bimacnaa xalaal quuta li. Idinka mu'miniinta ana xalaal quuta li. Ya ayuha aladiina aamanu kuluu min ayibaat. Idan ayibaadka Qur-aanka aqlabka waxa lagu sheegay waa xalaal wey. Rusushii inay xalaal quutaan baa la amray, idinkana inaad xalaal quudataan baa la amray wey. Rasuulku markaasa wuxuu sheegay nin musaafir oo safar dheer gelay oo gacmaha kor u taagay oo maaragtay yaa Allah oo Alla baryahay oon la aqbalaynin, falaa yustajaabu lah. Laba su'aal baa kugu imanaysa: limaada ninka loo aqbali waayey? Su-aasha kale labaad, limaada rasuulku uu safarka ugu qayday oo qofka isagoo xadar joogoona safar hayn hataa gacmaha kor buu u taagan karaa, muxuu ola beegsaday safartaas? Safarta wuxuu ola beegsaday waxyaabaha qofkaas laga aqbalo ducada mustajaabu dacwaha waa musaafirka ka mid. Bal dhegeysta xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxiixa: halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex duco Allah subxaana wa tacala waa aqbalahayaa garanti. Minha waxaa ka mid dacwat lmusaafir baa ka mid a, qofka musaafirka dacwadiisa Alla waa aqbalaya, wa dacwat lmadluum baa ka mid a, wa dacwat lwaalidi liwaladihi baa ka mid a. Idan dacwat lmusaafir waa maqbuulo weeye, safarka hadduu safar macaasi uusa ahayn ama asagu qof wax ka khaldan yahay uusa ahayn. Saa darteed buu rasuulka oola beegsaday qofka musaafirka ducada, isagoo macnaheedu waxaa weeyaan safartii ducada lagu aqbali lahaa isagoo ku jira baa ducadiisa la aqbali wey. Ciladana rasuulka xadiidkii buu ku sheegayba, wuxuu yihi: mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wagudiya bilxaraami fa anaa yustajaabu lah. Wax uu cabay iyo dharkan uu qabo iyo wuxuu hataa shalay ku qadeeyey xaaraam weeyaan, see loo aqbali? Calool xaaraamay ku jirto iyo dhar xaaraama qof qaba iyo cabitaan xaaraama qof cabay, ducadiisa la aqbali maayo. Idan ducadaadiiba haddii la aqbali waaye, halaaga ugu dambeeyaad ku suganta, yani waad khasaarsan tahay wey. Waxaad alla baryaysay iyo wax o dhan ka kacda, maxaana sabab u noqotay? Xaaraamta la cunay wey. Ikhwatii fi llaahi, marka waxaan ku jiraa zaman ay xalaashu aada u yartay. Waxaan anugu ku mihaaliya oo idhaahdaa waddamadan ama caalamka dadka maanta hogaaminaya ee reer galbeedka isku sheega, waxaa weeyaan wax xaaraama lama yaqaano. Xaaraam waxaa la yidhahdaa wixii awooddaada ka baxdood kari karin, waxaad gaari weydin baa xaaraamka. Shay aad gaari karti xaaraam maba ahaba agtooda. Idan caalamkaasaanu la nool nahay, innagu muslimiin baan nahay, waanu ka duwanna. Inaad xalaal quudat xoogaa yar oo xalaala ayaa waxay ka khayr badan tahay malaayiin xaaraamay ka khayr badanta, malaayiin xaaraama oo jeebabka aad ka buuxiso ama akoonka ay kuu buuxdo ama guryo aad ka dhistay ood og tahay, sigaar baad ka shaqaysay, khamri baad ka shaqaysay, meelaha xunxun baad ka shaqaysay iyo waxyaaba xaaraama, waxaa ka fiican xoogaa yar ood waardi aad ahayd oo meel aad ilaalinaysay oo mushaarkaa yarka ku soo galay ama xooggaadaad xamaalaysay ayaa kaaga khayr badan. Ilahay baa kuu barakaynaya, shilinkaad ka bixisana Allah kaa aqbalay, laakiin malaayiin xaaraam wax ma taraysa. Bal waxaa kaloo sugan zamanka aanu joogno inuu rasuulku sheegay zaman baa dadka soo mari uusan qofku u aabayeelaynin hantida meeshay ka soo gelaysay xooluhu, hamigiisa u weyn inuu wax badan hela ay tahay. Ya'ti cala xadiidka Anas bin Malik warinaya saxiixa, Jaamic Sagiirkana Sheekh Albani uu ku saxiixinaya, ya'ti cala annaasi zamanun laa yubaali alrajulu min ayna ya'ti ilayhi almaal, am min xalaalin am min xaraam. Yani zaman waxaa dadka ku iman doona uusan u aabayeelaynin ninku, naagtuna lamid weeyaane, min ayna ya'ti ilayhi almaal, xooluhu meesha oga imanayaan, ma xalaal ba ma xaraam ba ma fiirin. Hamuhu lakbar an yajmaca, wax badan inuu kulmiyo oo ururiyo ma hamigiisa u weyn. South Africa timid, hanti badan yeelo, waa taajira lagu yidhahda, uma hamigiisa ku jira. Idan meel kasta ayuu gacanta gelinaya, 10 gacmood buu marka wax ku cunaya. Idan waa khatar wey arrintaa, khatar wey. Idan markaasaa rasuulku wuxuu yidhi ma xalaal ba ma xaraam ba ma fiirina. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: khud alxalaala watruk alxaraam, xalaasha qaado, xaaraamta ka tag. Bal u fiirsada zamankii, waxaad moodaa inaan calaamaadkiisa aan aragno maanta.
Miyayna middaa u badnayn maanta zamanka la joogo? Inta xalaal qudashada way aad bay u yartay, farakuturis bay noqonaysaa. Nin kasta haddii dib loo raaco, calaamad su'aal baa laga yaabaa wixiis madmadow markuu ugu yar yahay, madmadow baa soo geli, madmadow ayaa soo gelay. Idan ikhwati fillahi, xalaal qudashadu aad bay muhiima. Xadiid sanadkiisu dacfi uu ku jiro, laakiin min xaysu lmacnaa nusuus kale ayaa xoojinaysa. Sacd bin Waqaas buu rasuulku la dardaarmayay, Imaamu Dabaraani baa soo saaray, laakiin xadiidku waa daciif wey, sanadkiisu waa la dacniyey, waa daciif weeyaan, laakiin macnahiisu waa macno sax wey. Rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Sacd, in kunta turiidu an takuna mustajaabu dacwa faatib madcamaka buy. Haddaad rabtay inay ducadaada Ilaahay aqbalo oo mustajaabo dacwo aad noqotay, cuntadaada xalaal ka dhig, waxaad cunaysa xalaal ka dhig, mustajaabu dacwaad noqonaysaa wey. Xadiidka Dabaraani warin sanadkiisu waa daciif, laakiin macnuhu waa sax wey. Yani markaad xalaal aa quudati baa ducadaada Ilahay aqbalaya. Walidaalika aahaarteeda waan aragnaa xaaraamta la badsaday oo caalam alislaami bunuugta ribowigaha iyo mucaamalada ribadahayd iyo wixii o dhan markii lagu dhaqmay, waad aragteen wadciga muslimiinta maanta. Masaajiddu waa buuxaan meel kasta oo tegti, bal Xarameynka aad, bal meel kasta Soomaaliya aad, Kenya aad, meel kastoo muslimiinta ukac, masaajiddu waa tif wey, Ilaahay baa la baryaa. Haddana awdaacda muslimiinta iyo duruuftooda maalin maalinka way kasii daraysa. Ma min caamin waladii bacdahu ashad. War sanad horaabaa dhaantayba, war bishii horaabaa dhaantay. Wadciga iyo tasalludka gaalada lagu sallida muslimiinta lagu sallidayo iyo waxa la burburinayo iyo waxa la qabsanayo iyo waxa la xidhxidhayo iyo waxa la kufsanayo iyo waxa la barakicinayo, sanadba sanadka ka dambeeya kasii daran. Intaasoo masaajidna waa la buuxiyo, Ilaahay baa la baryaa. Limaada ducada loo aqbali laaya oo awdaacdeenu isu bedeli lada? Xaaraam cunka aad u badan oo weliba ribadii iyo rishwadii, laaluushkii, xaaraamtii, wixii oo dhan baa aad iyo aad u badantay oo weliba aan laisqariibsanayn. Weligiin ma aragteen ninka hebela xoolihiisu xaaraam weeyaane gurigiisa yaan la tegin waxa laleey? Ma aragteen weligiin? Weligiin ma aragteen ninka hebela xoolihiisu xaaraam weeyaan, yaana koob biyaa laga cabi, masaajidana yuusa qaaraan nagaga darin, yuusa waxba nagaga darin, xoolihiisu xaaraam weeyaan, waa la yaqaanaay nin leeyahay oo Soomaaliya ma aragteen weligiin? Ya hal mar ka dhacday miya? Yani Soomaali, Soomaalidoo dhan gidum waa xalaal miirasha ma jirto. Burcadbadeed baa jirta iyo wax o dhan waa soo wax o dhan giddi xoolihii Soomaaliya iska dhex jira. Nin la dhihi xoolihiis waa xaaraan maba jirtaba, wuu iska soo xajin. War niyo waxaad waxba wax dhihaya ma hebel gurigiisaan isku waa lagu shiriba, hebel gurigiisa, hebel gogol noo dhig, waa la ogyahay ogo waa geed khatara, wax o dhan soo urursaday, gurigiisaa la iskaga shiro, biyihii buu keenay, wax o dhan baa la cunaya, gubaarkiiba adigana kusoo gaadhay. Waxaa maxaa keenay? Tasaahulkii wey, waa tasaahul wey. Bal qisadan dhegaysta ikhwatii fillaahi, intaana qisada u gudbin. Rasuulkeena xadiis saxiixa xasana Dabaraani warin Awsadka min xadiis Abi Bakr, Abu Bakr Sidiq radi Allahu tacala canhu, ayaa wuxuu yihi: kullu jasadin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Waxaa soo arooray kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo xaaraam ku baxa naar baa xaq u leh in lagu jaro. Bal u fiirsa, hilib kaste ama jidh kaste oo ku baxa xaaraam quudinteed ku baxa, naar baa xaq u leh in lagu goyo. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, kullu jasadin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Idan jidhkeennu naar ma kari karo. Idan haddaan rabno inaan jidhkeenna badbaadino, xaaraamtaan ka badbaadino. Waxaan idinku soo khatimayaa, waktigii baa yar. Maxaa aadaankii baa la jooga miya? Waan soo gabagabaynaya. Marka waxaan ku khatimayaa qisa alimaam Albayhaqi raxmat ullahi caleyh, kitaabka Shucab Aliimaan. Imaam Albayhaqi goormuu dhintay? Yaa garanaya goortu Imaam Bayhaqi dhintay? Imaam Albayhaqi waktigaa uu dhintay show lama maqalba weligiiba. Laakiin haddii la yidhahdo waddankan ninkii usoo halgamay ee muddada dheer la xidhay goormuu dhashay, horaad ka garanaysaan sooma? Horaa laga garan. Lakin Bayhaqi waa mu'asiska madhabka Shaafici, ninka dhidibada u aasay waa 458-dii ayuu dhintay raxmatullaahi caleyh, 458-dii ayuu dhintay. Kitaabkiisa Shucab Aliimaan waa kitaab aad u qiimo badan wey. Mukhtasarkiisa laga soo ikhtisaariyaba wuxuu nin kusoo naqlinayaa xalaal quudashadu ka hadlay. Nin baa Baqdaad intuu yimid wuxuu yidhi: waxaan rabaa ashiiruni itusa. Basre intuu yimid wuxuu yidhi: nin xalaal quuta oon ku dayda itusuu yidhi. Xasanulbasri baa loo ishaaray. Waxaa la yidhi: Xasanulbasri ninka caalimka baanu u rajaynaynaa inuu xalaal quudasho yahay, u tag bale isaga. Wuu u tegey, wuxuu yidhi: yaa shaykhana, dadka baa igu kaa soo ishaareen inaad xalaal quudashadaad ku fiican tahay, bal xaalkaada iga war. War wuxuu yidhi: niyo waxbaa si iga sidaad u malaynaysa miihi, wadaadka dadka wacdiyaanahay, hadiyadi iyo waxbaa la ii keen, hadaayaad iyo waxbaa la ii keena, waan iska qaataa buui. Saa darteed hawshaydu ma caddee, bal nin hebel baan mehleble ku ogaayay, ninkaa u kac buui. Waa tegey, ninkiibuu u tegey. Ninku wuxuu leeyahay beer buu leeyahay, beertaana xoogaa sacaa dhowr neef oo lo ayaa ugu dhex jirta. Idan beertaas buu abuurtaa, Lo'dana beerta u dhex daaqdaa iyo biyaha wax o dhan halkaasu ka caba. Ma baxaan lo'da, way xidhan yihiin. Idan lo'daa waxay caanaha uu ka maalana wuu cabbaa, raashinka beertiisa uu ku abuurtayna wuu cunaa, wax kale uma gudbo. Sidaasuu marka xalaal qusheerkaasuu gaadhay. Beertiisa uu abuurtay waxa ka baxa iyo lo'da meeshaa dhex daaqaysa sacaha u xidhan wuxuu ka maalay intaasuu ku nooli. Wuu u tegay, wuxuu bal xaalkaada waa la ii kaasoo sheegay, bal xaalkaada iga war. War wuxuu niyo waagii hore waan fiicnaan jiray, hadda laakiin shubhaad baa isoo dhex gasho, xaalkayga marka ma cad. Bal dhegaysta ninka wuxuu shubha ka dhigay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a anoo tukanhaya baa lo'dii sac ka mid a xadhigga goostay buui. Marka beertii derbigii siligii buu ka booday buui, meeshii adu wixii xayndaabkii yuu ka booday buui. Markaa ama wuu jabsaday, markaasaa beertii igu xigtay buu galay buui. Salaaddii markaan ka baxay oo yidhaha soo celisina, intaana weli salaadiiba ka bixinba isagii baa soo noqday buui. Noqodku soo noqday lugaha ciddihiisa isagoo ciiddii beertii kale ku watuu beertaydii soo dhex galay buui. Idan ciid aan lahayn baa ciiddeeda iga soo gasho, hawlkayga hawshayda ma caddu yidhi. Bal u fiirsa, waa sac lugihii wuxuu ku soo qaaday ciid ya wuxuu leeyahay ciid aanan lahayn baa ciiddayda kusoo darmatay, saa darteed xoolahaygii ma caddu yidhi, xalaashoodii xaaraamtooda. Innaga hadda ma sac lugaha wuxuu kusoo qaadan xaaraam u aragna? Maxaa la yihahdaa? Abkay doolidilow dad maa udaha ma maqashaan weligeed? Reexa marka kuma mahali jiirka ninka dila khatar wey. Marka waxaa leeyahay jiir hadduu dila dad mee udaha ugule ninka dadku qaramsan. Marka innagu dadkii baaban cunnaye, xoolo meel cidlaad ka soo qaadata maad qof ka dhacday, waxba uma aragnaba, uma aragna. Marka ninkaas wuxuu yidhi saca ciddida wuxuu ku soo qaaday ciidda beertayda soo gashay baa shuba iga noqotay buui. Idan waxaygi beertayda ma caddu, xalaal quudashadaydu ma caddu. Halkaas bal u fiirso, yuu maalmo dhan ooyahay oo lahaa shubha isoo gashay, si aan oga saarana ma garanayo, ciiddi ma garanayo, ciiddi kale kama saari karo. Heerkaasay xalaal quudashada ahayn. Innagana war sigaar weeyaan waxaad ka shaqaynaysa inuu iska may culimmadu waa isku khilaafeen, qaar waa qiil bay geliyeen, qaar war bankiga ribo weeyaan, may ribada qaar baa culimadu waxay dhahan daruuro weeyaan oo haddii kan ay yani hawsha war ka joog laleeyahay. Wuxuu leeyahay culimadu qaar baa waa masale khilaaf. Innaga masaladii khilaaf waxaa anu ka baneeyay baan qaadanaya inagu dhahna meesha la carari lahaa may culimada qaar baa baneeyeen, anu kuwaa baneeyay aan qaadanaya. Haye, ama su'aal buu la wareegi maanta o dhan, waxaan baa la iska daa xaaraam wey, ilaa uu ka helo wadaad u fadwoodo ma dayna. Meeshii la yimaado mutamarku sheekhow bal ka waran nin gaajaysan hadduu meel sigaara waardi ka qabto waa xaaraam, uu ka tegi. Ku kale bal sheekhow ka waran. Markii dambe mid baa laga yaaba iska miskiin inuu u dhaco oo yidhahdo haddaad baahan tahay intaad meel kale ka helayso bal tan bereer kusii yar joog inuu dhaha laga yaaba, oo waa uu yidhahdo ninkan baa maarata ninkaasaa ugu fiican, waa meeshuu rabay usha ugu dhuftay. Meeshaad carari lahayd taariku salaad baa waxaa la yidhi waa gaal iyo muslim baa la isku haystaa. Maya, waa isku khilaafeen culimada, ku yidhi waa muslim aan unu qaadan oo adu kolka hore meel la isku haysta maxaa ku istaajiyey? Ma iska carartid nin la isku haystaba haddaad waa muslim iyo waa gaal baa la isku haystaa, maxaa ku istaajiyey meeshaaba? Maad raacdiba inta islaamka u kacda maad raacdi. Ikhwati fillaahi, afartaas sifo ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasma'i xusna sifaati alculaa inuu ilahay nagu irsaaqo. Waxaan idiin dardaarmayaa naftaydi naftii afartaas sifo qaata oo nin kastoo miisaan ka dhig. Xadiidka muxuu ahaa? Ibnu Cumar wey. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam arbacun idaa kuna fiika falaa calayka ma faataka min addunya sidqu alxadiidi waxifdu alamaanati waxusnu alkhuluqi wacifatu madcamin. Idan inaad xadiidkaa xifdidaan ayaan idinka raba. Waxaan ku khatim, yaa ka soo baxa? Yaa ka soo baxay? Fadal, istaag. Haye, maya, xadiidka sheeg hadda saxaabigii waa kuseniyo ha soo bilow. Ya qayb dambaad ku dhegtay. Nin aan imaam ahaan jirin baa beri wuxuu yidhi maqribka anaa dadka tujinaya, maqribka halii daayo. War ka daaniyo imaamaada noq, maya anaa tujin. Qur-aankana show aadumaya tabad buu akhriskeeda bilaabay. Marka tabad iyo galabtii o dhan buu xifdinaya. Salaadii markuu saa u galay meesha la faatixada inuu akhriyo maskaxdiisa tabad baa qabsay, tabad iyo daa ayuu ka bilaabay. War faatixadii waa kusaniyo, tabad buu maanta o dhan la rafaanaya. Marka yana kaa baxsanin la gaadh buu yidhi. Marka adi tabad ha noqonin macallinkii. Can Abi Hurayrata ka bilow. Haye, can Ibni Cumara dheh. Haye, arbacun idaa kuna fiika falaa calayka ma faataka min addunya. Haye, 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 ma sha Allah, baaraka allahu fiik, jazaka allahu khayr, xayaakum Allah. Ilahi subxana wa tacala aadaankii baa la gaadhay. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilahay subxaana wa tacaala nagu irsaaqo sifatu sidqi iyo xifdu alamaana iyo sifaadka iyo keyrkoodba.
Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa baasaan xusn wasifaati alculaa inuu xaqa nagu tuso naguna irsaaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wa sala allahu cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Jazakum allahu khayr.